Tuugayga noloshana cidan uga dambeeyo ina doorka laytan duruufii dhacay baray. Tuugayga noloshana cidan uga dambeeyo ina doorka laytan duruufii dhacay baray. Damaciya hinaasiyo qiimaha noloshuye, damaciya hinaasiyo qiimaha noloshuye, ninka taa dareensani dibowliqa candhuuftahu dibnaaceela dhaxsado. Ninka taa dareensani dibowliqa candhuuftahu dibnaaceela dhaxsado. Ninkaan daris wanaagiyo inaan laba dad noqoniyo samuhu aanu deeqino waxba hay dardaarwan dadima way ku yeelsiin. Ninkaan daris wanaagiyo inaan laba dad noqoniyo samuhu aanu deeqino waxba hay danaynin cirka sare barsoo dumi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan doonayay inaan wax yar ka idhaahdo dad ka qaylinayay social mediaha iyo inan yaro reer Somaliland ah oo baasaboorka Soomaaliya gubay. Horta in wax ummad astaan u ah, ciday doonaanba ha ahaadaane, in meel lagaga dhaco oo la gubo waa khalad. Marka horta anigu waa ka xumahay wax macnihii inankaas ugu ku khaldamay, inkastuu yahay inan aan aada u taageero oo qofka biniaadanka waddankiisa ama wuxuu ku taageer, wuxuu ku difaaca cod ama qalin ama qori, inuu yahay dhalinyarada reer Somaliland ee waddankooda codkooda ku difaacaya. Inkastuu ixtiraam xaggayga uu ka mudan yahay, haddana waxaan aaminsanay inuu ku khaldamay gubitaanka uu astaanta dadka ka tirsan shanta Soomaaliya astaantooda uu gubay. Waa wax laga xumaado. Nasaate dumar baa kasoo daba qayliyey si liidata u hadlaaya. Inaan ku fogaado ma rabo xaqiiqiyan, wax kalaa raba inaan ka hadlo, laakiin inaan ku fogaado ma aha. Saa ahaatee qaar baa dee ka daba qayliyayoo macnihii haddii dhinac macnihii ka hadlaaya inaanu Soomaali ahayn, mukulaasha madow, sida iyagu mukulaalo cadcad yihiin, mukulaasha madow, waxa macnihii aada sheeko aada u liidata oo ay leedahay calanka iyaga macnihi ciddii wax yeesha ka hadhi mayno, uga hadhi mayno, dhalinyaray ha uga hadhin. Xageed wax kaga qaadi karta? Mana Hargeysa joogaad wax ka qaadi kartaa? Iska tararaq weeye waxaasi, laakiin waxay ahayd khalad inuu inankaasi calanka gubo. Waan ka gudbayaa taa. Dadkaasi waxa ay ku doodayaan oo ay leeyihiin reer Soomaaliya, reer Somaliland oo aqoonsi ma haysataan, basaboorkayaga ku daaqdaan. Marka waxaan odhan lahaa intan aqoonsiga anigu waxaan aaminsanay in lay aqoonsanya, caalamku inuu i aqoonsanyo. Inaan laygu dhawaaqin oon weli caalamku ku dhawaaqin waa ma jirta weeye, waa wax saxa weeye. Hase ahaatee waxaan kuu sheegayaa waddankan aan joogo, in waddankan Somaliland waxaa lagu dhawaaqay 1991-kii gooni isutaagiisa. Waxaa waddankan aan joogana la joojiyey in sharci la siiyo ummadda reer Somaliland 1991-kii. Haddii sida reer Soomaaliya ay ku doodayaan ay sax tahay, dee lama yidhaahdeen reer Somaliland sharci lama siinayo, waa dad waddankoodii nabad qabo oo sharci lama siinayo in lama yidhaahdeen.
Taasi waxay kuu caddaynaysaa in Somaliland la aqoonsanyay. Oo dee haddii aan reer Somaliland oo macnihii loo haysto gobol Soomaaliya ka mid ah oo nabad haysta, dee Puntlandba waa gobol Soomaaliya ka mid ahoo nabad haysta. Laakiin waxaa la ogyahay inay yihiin,
Waa maxay hooyo?
Waxay la ogyahay in ay yihiin dad reer Soomaaliya, gobol yaroo Soomaaliya ka mid ah, laakiin nabadoon. Marka haddii aanay, bal idinkaan idin weydiinaya, maxaa markaa keenay in reer Somaliland aan sharci la siinin, aan wadamada reer galbeedku sharci siin waayaan? Reer Somaliland intayada joogtaa waa dadkii soo gashay galay wixii ka horreeyay 92-kii. Waxaa ka dambeeya waa dad isku keenay isdhal, isxaasnimo, wax noocaasa. Marka bal haddaba idinkaa isqabadsiin doona sida ilan waxaa leediin waa isku kaaya dhiibtaane. Haddii aan ka mid ahay oo aan reer Soomaaliya ka mid ahay, maxaa kalifaya inaan isku kaa dhiibo oon u odhan waayo Hargeysa iyo Burcaan ka imi iyo Boorame oo la iqaabilo? Maxaa keenay? Waxaa keenay caalamku wuxuu ogyahay inay Somaliland dowlad jirta tahay. Waxaa jirtay waqti aan imaka aan aada usii fogeyn, qofkii doonaya wuu geli karaa TV-ga qaranka Norway ayaa doodihii aad ku noqon kartaad ka dhagaysan kartaa. Muddo aan fogeyn waxa laga doodayay in dhallinyarada Soomaaliyeed ee dembiga ka gasha Norway lagu celiyo Somaliland. Xusbiga xagjirka ah ayaa taa ku doodayay. Sidaad ogtihiin, sharciyada in wadamada reer galbeedka inta badan waa laga doodaa, layskama meel mariyo. Sharciga muddaa waxaa la keenay, soo jeedin bay ahayd lasoo jeediyey. Waxaa laga doodaya in lagu celiyo dadkaas Soomaaliyeed, in Somaliland lagu celiyo, laakiin may suurtagelin. Sababtu tahay xusbiyadii kale waxay ku doodeen haddii aynu dembiilayaal Swedish ah ka qaadi karno Norway, inu Denmark geyn karno, Somalilandna aan geyno. Sababtu tahay waddankaasi ma aha waddan Soomaaliya ka mid ah, oo dad sheegay in ay ka go-an yihiin inkastoo aanay ictiraaf helin. Arrintii may meel marin. Sababta meel marin kari weyda, iyadoo maxaan ku dhahay Norway la ciirciiraysa dambiilayaal reer Soomaaliya ah, oo waa nasiib darro, laakiin waddankan aan joogno Soomaalidu dembiga, dhalinyarada dembiga gasha waxaanu kaga jirnaa liiska sare, shaqo la-aanta waxaanu kaga jirnaa liiska sare. Markaa sidaa aawadeed ayay rabeen in ay ku celiyaan, laakiin way suurtageli weyd. Sababta ay u suurtageli weydna waxa weeye inaanay Somaliland ahayn waddan Soomaaliya ka mid ah. Haddaba anigu ta aan aaminsanahay ama aan ogahay inay keenayso in Soomaaliya Somaliland aan weli lagu dhawaaqin waxa weeye dalkii Soomaaliya laba waddan baynu hon isku darsaday oy caalamka u sheegay inaanu waddan keliya isku nahay, waynu kala baxnay. Marka maadaama aynu kala baxnay labadii waddan, hadda mid baa taagan, kii kale inkastoo caalamku gurmad ugu jiro sidii ay waddan ugu dhisi lahaayeen iyo dowlad ay ugu dhisi lahaayeen, weli si saxa looguma guuleysan. Waayo waa aan aragnaa waxa maqhraati kaaga ah shirkii maalintii dhaweyto deeqbixiyayaashu ay qabteen intii madaxweyne kasoo qayb gashay. Waxaa kuu muujinaysaa markuu ra-iisul wasaaruhu ama madaxweynaha Soomaaliya uu tegayo gobol Soomaaliya ka mid ah, iskama caraabi karo, waa inuu codsi sii dirtaa.
Waa inuu ciddaasi soo aqbasha. Marka hadda Somaliland iyo Soomaaliya sababta ay isugu xidhan yihiin waxa weeye oo keliya inaan lahaynin ciddii lala doodi lahaa. Hadday laba qof dee wax ka dhexeeyeen oo kala tegayaan, matalan hadda nin iyo gabadhi kala tegayaan, wadamadan ay joogno, dee gabadhu inta xafiiska iskama tagto, warqad iskama soo qoran karto. Waa in labadii qayboodba la helaa. Markaa Somaliland aqoonsigeedu wuxuu ku xidhan yahay inta la helayo Soomaaliya wax ka go-an, madaxweyne Soomaaliyeed oo wax ka go-an inta la helayo oo lala doodi karo ayay ku xidhan tahay aqoonsiga Somaliland. Somaliland waxaan aaminsan inuu caalamku 100% hadda uu aqoonsan yahay, laakiin laguma dhawaaqi karo ilaa iyo inta la helayo cid lala doodo oo wax ka go-an. Waqtigan xaadirka ana Soomaaliya lala doodo ooy wax ka go-aan ma jirto. Somaliland madaxweyne ay leedahay wax ka go'i karaan, oo maanta Muuse Biixi wixii uu inoo soo go-aamiyo ayaa soconaya, laakiin Soomaaliya taasi kama jirto. Hadduu maanta yidhaahdo, maxaan ku dhahdaye, sidaas saasa waxu dhacayaan, uu yidhaahdo Farmaajo, Cabdiweli Gaas yeeli maayo, ka Jubbaland yeeli maayo, kii kale maxaan ku dhahdaye xaggeere qoladii kale maxaa la yidhahdaa xagga dhexe yeeli maayo. Cid isku raacsan oo yeelaysaa ma jirto. Marka sidaa aawadeed ayaa Somaliland ku qasban tahay. Hadda waxaa laleeyahay wada hadallaa la furmaya, laakiin xaqiiqada waxyaabo yaryaroo suka ha la wada shaqeeyo, hala laysdhex galo. Maxaan ku idhaahdaa, Soomaaliya oo inta badan ku doodaynay Somaliland deeqaha yar iyo dawarsiga waxaa laga keena macnihii ay joojin karto, waxyaabaha khilaafyada noocaas ah ha la sii xalliyo mooyaane, wax rasmi ah oo macnihii israac iyo kala go' oo kasoo bixi kara ma jira. Sababtahay Soomaaliya waynu ogna hadda shan madaxweyney leedahay. Marka shantaa madaxweyne keebaa lala dhiilgaraynaya? Shantaa madaxweyneba ma lala dhiilgaraynaya gebigoodaba, mise shaqsi baa matala? Shaqsi matala ma jiro. Marka inta Soomaaliya laga helayo cid matasha, waa ku qasbanay inaynu sugno. Ictiraafkeenuna taasuu ku xidhan yahay. Ta kale, reer Soomaaliya waxay ku doodayaan waa isuukaya dhiibtaa, annagaa la iskugu dhiibta. Horta inaynu kala yaro duwan waxaad ku garanaysaa in waxyaabaha faanka u haysataan, macnihii anigu waxay la tahay wax laga wiswiso. Waxa la isku dhiibaa dad liita wey. Waxa la isku dhiibaa waa waddan ama gumaysi haysto oo macnihii Falastiin oo kale ah, ama dee macnihii meel dagaal ku socdo. Marka waxa la isugu kaa dhiibayaa, waxaan rajaynaya inaad ka gudubto ood ka baxdo insha Allah, oo macnihi dowlad kuu samaysato, baasaboorkaagu qiimo yeesho, lagu qadariyo. Haddii matalan waxa halkan waxaa jooga inaan Soomaaliya oo la yidhi waxaa tahay reer Jabuuti, dowladda Soomaaliya tiri reer Jabuuti haa tahay, isaguna taagan Soomaali baan ahay. Inankii waraaqaa loo soo sameeyey, dowladda Soomaaliya waraaqay soo samaysay. Waraaqahii shan meelood baa laga soo sameeyey. Jubbaland baa laga soo sameeyey, waxaa laga soo sameeyey Puntland, waxaa laga soo sameeyey kan kale, meel 100 meelood. Cidi waxba kama hoos qaadin. Waxaa dowladda Soomaaliya waraaqa ay leedahay waxba kasoo qaadi mayo. Marka taasi dowlad ma aha. Marka walaalaha reer koonfureedow, waxaydaan isu xiijinba oydan baasaboor uga hadlin. Baasaboorkiina wallahi meeluu qiimo ka leeyahay iyo meeluu ka jiro midna ma jirto. Bal meesha lagu tago dee ma garanayo. Macnihii iskaba dhaaf Soomaaliya, wadamada Etoobiya iyo waxoogaa isyara bidaya ayaan intay dadkooda fiisa soo dalbadaan aan la siin karin oo Norway iman karin. Ka baasaboorka Soomaaliya xaggee lagu tagaa? Kenya iyo waxaa lagu tagaa miyaa iyo adhoon anu Sacuudiga meelaha in lagu tago waa dhici karta, laakiin meel kaloo caalamka ka shaqeeyo iyo meel kale wax ka yahay toona ma jirto xaqiiqiyan.
Sharaf haddii laga hadlana, Somaliland baa sharaf mudan, sababtu tahay kaa dadka reer Somaliland caalamka lagama qaabilo qaxoontinimo iyo wax dee laguma qaabilo. Meeshii sharaf lena dee waa meeshii dadkeeda aan qaxoontinimo iyo macnii dhib kaloo ka jirta aawadeed aan loo qaabilin. Marka horta sharaf hadday noqoto, baasaboorka Somaliland baa sharaf mudan. Dowlad hadday noqotona, Somaliland baa dowlada, sababto ay Somaliland waxay leedahay cid lagala hadli karo, waxay leedahay madaxweyne wax go-aamin kara. Marka reer Soomaaliya ow, guul baan idiin rajaynaynaa. Dad Soomaaliyeed baa tihiin, dhibkiinu waa dhibkayaga. Wax maaragtay annaka wax dowlad hadda aad noqotaan, waa jeclaan layn inaad dowlad noqotaan, sababtu tahay annaga dee culays baa naga yaraan la. Dowladda Somaliland 60% dhaqaalaheeda waxay ku bixisaa ammaanka iyo maxaan ku dhahay xuduudaha Somaliland. Haddii aanay dhibi Soomaaliya ka jirin oo degtaan sidaa Jabuuti, waa dowlad Soomaaliyeed oo na garab taala, dhibina nagama soo gaadho. Marka 60%-ka aanu ammaanka ku bixinayno Soomaaliya aawadeed, carruurtaydaanu iskuulka ugu dirilay, iskuullada iyada caafimaadkaygaan ku darsanay. Marka horta annaga haddaad dad noqotaan, dan baa noogu jirta. Inaad dowlad noqotaan dan baa noogu jirta. Kow, dhaqaale ahaan dan baa noogu jirta, oo dhaqaalahaanu ku bixinayno difaaca iyo maxaan ku dhahdaye Al-Shabaab iska ilaalinta iyo dhibaatada Soomaaliya nagaga soo butaacaysa, taa waanu ka raysan lay. Mid kalena way noogu jirtaayo, inaanu helo cid aanu la doodno oonu soo hor fadhiisanana dan baa noogu jirta. Marka insha Allah waxaan idin rajaynayaa in aad noqotaan dowlad. Haweenka Midnimo Qaran iyo wax noocaasa la baxay, aan u arka anigu shaqsiyan inay yihiin tanaag maran oo guddiga iyo caawa waxay ka hadlayaan. Hadday guddiga maanta qaylinayaan, aad moodo mid walba inay dabaqa 15aad kasoo dhacdayna, enerjiga aad gelinaysaan inan yaroo reer Somaliland caydiis ah, dalkiina idinka baahan. Dalkiina inaad midaysaan oo isku ururisaan ayaa idinka baahan. Taasaa kaga baxaya. Waa tii reer Soomaaliya. Waxaan usoo noqonayaa reer Somaliland. Waxaa jirtay in uu shirkii kusoo ridayda uu ka qayb galay Faysal Cali Waraabe. Aniga Faysal Cali Waraabe waa waxaan ahay taageerihiisaan ahay. Ta aan ku taageerayna xaqiiqiyan waxa weeye siyaasadiisa. Marka inaynu la sino dad yaryar oo sida inantii la xidhay oo kale, dad macnihii la adeegsanayo, oynu egnahay in la adeegsanayo oo dowladda Soomaaliya soo fangaraysay, oon ogahay oy halkan dumar inta ay ka tagaan ay Hargeysa tagaan, ay isku dayaan inay caruurteenna boqolaal u qaybiyaan, dabeedna dad inaga dhex samaystaan, ina ay isku sheegay inay ina matelayaan, iyo inaa Faysal Cali Waraabe oo ah nin siyaasiya oo isku dayaya inuu wax dhirindhiriyo, oo isagu ay siyaasadiisuba tahay in reer Soomaaliya ay dhismaan si aynu u helo dad aynu la doodno iyo dad aynu la garnaqsano, oo sababta uu u tegay ay ahayd inuu xadhkaha ay xidhxidhayeen uu kala furfuro. Inaad isbaaldhigtaan horta wax isqabanaya maaha, wax isbaaldhigmaya ma aha. Marka waxaan aniga ayla tahay dowladda iyo siyaasiyiinta aynu uga dambayno hoggaanka dalka, aynuna fahano macnihii de xagga ay u socdaan. Haddaad reer Soomaaliya 100% maynaan kala hadhin, waa ognahay, iyaguna waa ogyiinana waa ognahay. Marka waxa weeyaan inaynu la hadalnaa waa qasab, inkastoona shaqsiyan u arkin inay ahayd waqtigii ay ku habboonayd aanay ahayn, oo macnihi dad kala daadsan oo shan meelood u kala socda Aanay ahayn in laga hadli lala hadlo, haddana waxaa jira waxyaabo yaryar oo laga sii intaa laga sii hadli karo. Markaa Faysal Cali Waraabe ummadiina ku dhegsanay. Faysal Cali Waraabe waxa weeyaan nin siyaasiya, nin reer Somaliland. Waa ninka markii labada kale ay isqabtaan ilaa iyo markaa tii Riyaale laga soo amba qaado, waxa weeyaan markastoo ay dadkeenu isqabsadaan waa ninka dhexda marada uga xidha. Waa nin aan kursigu aanu la weyneyn, wadaninimadu ay la weyn tahay. Marka dadka aflagaadaynaya amale in la xidhaabay ahayd oo dadka kaleba waa la xidhaayay, maxaa loo xidhi waay? Waxa weeyaan waa khalad weeye. Dhalinyarada ay tahay in la xakameeyo waxa kalifaya waxa weeye dad baana inagu soo daayay oo shirkii lagu galay Turkiga waxna waa ka faa'iidnay, waxyaabo khasaare ana wuu inoo geystay. Waxyaabaha khasaaraha uu inoo geystay waxa weeye waxa la yidhaahda isdhexgalka, iyadoo macnihii ballamihii la galay ay ka mid tahay in dadku ay isdhex galaan, ay reer koonfureedku si khaldan ay isku dayaan inay uga faa'iidaystaan shacabkeena iyo dhalinyaradeenna, ay u arkayaan inay dad baahan yihiin oo kuwoodii oo gaajoonaya, kuwoodii oo baahan, kuwoodii Al-Shabaab daldalanayso baahi aawadeed ayay wixii ay gelin lahaayeen doonayaan inay kuweena geliyaan si ay shacab inooga dhex samaystaan dhalinyaro. Marka inay dowladdu xakamayso iyo in la xidhxidhoba waa waajib, waa sax weeye in la xidhxidho. Sababtu tahay de waxay noqonaa waddo halaq mareen, qof iyo laba waxba inama yeeli karo, laakiin waxaa laga samaysanayaa intaa in ka badan. Marka in siyaasiyiinta iyo la kala saaro iyo caruurta lagu adeegsanayo iyo habboon. Waddankeennana wuxuu uu wax ku noqday oynu halkaa ku soo gaadhnay oynu halganka ku soo gallay waxay ahayd midnimadeenna, waxay ahayd cududeenna iyo caqligeenna oo aynu midaynay. Kumaynaan keenin tafaraarq, kumaynaan keenin reer hebel iyo reer hebel. Marka waxaa habboon in midnimadii iyo maxaanku idhaahdaaye cududii iyo caqligii midaysnaa halkii laga sii wado. Taasaynu kaga badbaadaynaa ummadda ku foogan sidaynu xadhigaynu u xidhaba ayana ay u kala furi lahaayeen. Khilaafyada imanaya marka doorasho dhacdana si xoogle ayaa looga faa'iideysanayaa, laysleeyahay uga faa'iideysta. Hore umay suurtogelin, iminkana insha Allahu ma suurtogeli doonto, laakiinse waxaa jira waxoogaa khilaafku waxaad moodaa inuu daba dheeraaday oo wax tabashadii ay daba dheeraatay. Markaa dadkiina soo fadhiisanaya social mediaha ee ka doodayow, ha ku mashquulina inan yaroo reer hebelaho wax yidhi. Kun innaga ah, kun Habar Yoonisa, kuwa Habar Jecla ah, kuwa awala ayaa maxaanku dhahday dhararaqda haya oo waxay doonaan ku hadlaaya. Marka dadkaas in laysku duubo, dhinac laysugu duubo ayaa loo baahan yahay. In reero loo sameeyo oo qabiil reer hebela loo sameeyo wax meesha qabta ma aha. Waddankeena waxaynu ku iyadoo nayla aqoonsanayn, iyadaynan weli ictiraafinin, waynu helaynaa, laakiin reer Soomaaliya goortaynu la garnaqsano ee ay macnihi israacaan ee cid wax ka go-aan ay yeeshaan, waqti baa ka hadhay sidaan og aniga ila tahay. Marka waxaa habboon intaas inta ay macnihii ay la gaadhayo inaynu inagu waddankeena aynu dhexda marada ugu xidhanno, inaynu noqono, inaynu ka soo saarno waddankeena, waddankee ka dhigno loo shaqo tegi lahaa ee aanu ahaan kii laga shaqo tegi lahaa. Waddanka aan joogo 3% ayay beeri karaan, inaguna 95% baynu beeri karnaa. Haddana waynaga soo wax soo saar badan yihiin. Badaynu haysana baddeedii bay haystaan, laakiin haddana macnihii waxay Chinahoo dhan bay ayuu kalluunkoodu badh macaan maxaan ku dhahay kafeeya.
Marka inkastoo wax wanaagsan aynu qabsanay, inkastoo wax inoo hirgaleen, haddana waxaa loo baahanya inaynu afar laabno, maadaama aynan inagu ahayn waddan la aqoonsan yahay. Waa inaynu ka karti badanaa kuwa la aqoonsan yahay. Waa inay beeraheenu ka bataan beeraha dadka waddankooda la aqoonsan yahay. Waa inaynu joojinaa guryahan iyo daarahan aynu wadno. Qofka guri iyo laba dhistayow, waa inaad joojisaa ood sanadada dambe iyo 3 iyo 2da sane ee dambe soo socda aad ku dadaashaa sidaad beer u samayn lahayd, sidaa isu kaashan lahaydeen oo u heli laydeen doonyo aynu iyo maraakiib aynu kalluunka dadkeenna macnihi xitaa waxba xitaa haddaynaan iibgayn, laakiin aynu dadkeenna ku filaysiino. Haddaynu xitaa waxaynu heli karnaa inaynu waddankeenana ku kafayno una suuq tagno. Laakiin hadday sheekadoodu noqoto guri dhis iyo maxaan ku raha reer hebel ku xume iyo reer hebel u jawaab, waxa weeyaan dadka hareeraha inaga degan ee inala tartamaya in jiritaankeena ogolayni way inaga guuleysan doonaan. Dad karti badan baynu nahay, dad aqoon badan baynu nahay, dad dulqaad badan baynu nahay, laakiin waxaynu nahay dad u yara nugul qabyaaladda. Oo hadduu inan yaroo reer hebeli intuu soo fadhiista halkaa caytamo, bay 100 kale usoo jawaabayaan. Maxaad uga jawaabi kan dhakada yaran waxaa qaaqda haya? Waxba xaggeena yay ka noqonin. Qabiil reer Somalilandana ha u xumaynina oo ha u caayina. Intaasaan idinkaga baxaya. Guuliya gobonima idinka ogahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.